Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii labaad ee Nadaara Show, maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaynu ku falanqaynay oo ku qaadaa dhignay xaaladda waddanka Suudaan, laakiin qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa diyaarad cusub oo uu soo saaray Turkiga oo wadamada diyaaradaha sameeya oo dhan ay isha ku hayaan. Waa diyaarad noocee ah? Waxaa ka hadlaya Ruushka, waxaa ka hadlaya Maraykanka, waxaa ka hadlaya Yurub, waxaa ka hadlaya Kuuriya, waxaa ka hadlaya Jabaan. Wax layla yaabuu keenaa laleeyahay Turkiga. Diyaarad waxaa la isku ogaa drone ah oo dunida uu ku qabsaday oo Bayraktar la yidhaahdo. Hadda shirkaddii Bayraktar waxay samaysay diyaarad dagaal MiG oo sida drone-kii camal loo hagaayo. Waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin diyaarad dagaal oo la hagaayo duuliyo la-aan ah oo bambooyin qaadaysa oo dagaal soo gelaysa oo meel walba ka baxaysa oo gantaalaha u goynaysa, waa wax la yaab leeyahay. Waa diyaaradda dhabarkayga ku sawiran ee aada arkaysaan, waa diyaaraddan cusub ee dagaalka ee uu sameeyey Turkiga. Haddaba tafaasiil yar oo kooban ayaan arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan laga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa sheekadan cajiibka ah. Diyaaraddan cusub waa diyaarad dagaal, haddana waa diyaarad duuliya la-aan ah. Waxa cajiibka ah waxay tahay, drone duuliya la-aan ah waa laysku ogaa, laakiin diyaarad dagaal oo sida kuwa dagaalka u samaysan. Ayda tuso sawiradeeda diyaaradda, waa kan sidaa arkaysaan. Lagama garanayo diyaaradaha dagaalka ee dowladaha waaweyn ay haystaan, haddana waa drone. Shirkadda Bayraktar ayaa samaysay, waa la tijaabiyey. Sawiradeeda kale waa kuwan sidaa arkaysaan. Waa tahay, Aljaziira ayaa marka warbixintan qortay, waxay kaga hadlaysaa diyaaraddan iyo waxa ay tahay. Bal aan aragno. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Turkiga waxa ay ku guulaysteen tijaabada diyaaraddii ugu horreysay ee dagaal oo duuliya la-aan ah. Maalintii Axadda ee shalay ayaa lagu guulaystay, oo macnaha ayada dhanba diyaaraddii ugu horreysoo la sameeyey shalay ayaa la tijaabiyey, waa lagu guulaystay. Marka diyaaraddan cusub waxaa la leeyahay waxaa samaysay shirkadda la yidhaahdo Baykar. Waa shirkadda Bayraktarka diyaaradaha iska leh ayaa samaysay diyaaraddan. Marka waa diyaarad dagaal oo haddana duuliya la-aan ah, waxaana la yidhaahdaa Bayraktar Kizilelma. Waa kaas, waxaa la yidhahdaa Bayraktar Kizilelma. Diyaaraddaas marka shalaa la tijaabiyey, shalay ay si fiican meelo badan usoo dulmartay. Marka diyaaraddan aan sii wado warbixinta, waxaa leeyahay waa tijaabo weli, hadday si fiican u shaqogalaysaa. Waa tahay, diyaaraddan marka waxaa leeyahay waxaa lagu guulaystay tijaabada xarunta tababarada ee Akıncı la yidhaahdo, waxaana la sheegayaa inay xarunta ku taalo gobolka la yidhaahdo Tekirdağ ayaa la yihahdaa, Tekirdağ ayaa la yihahdaa gobolka. Marka waxaan leeyahay shirkadda waxay sameysay laba nusqadood oo laba xabo keliya hadda tijaabo loo sameeyey. Ghazlo Elma la yihahdaa diyaaradaha. Marka hawshaasaa marka lagu guda jiraa. Marka waxaa leeyahay xarunta tababarka ee shirkadda Akıncı, Akıncı waxaa iskale shirkaddan Bayraktar iskale. Bayraktarna sidaad ogtihiin waa diyaarad uu leeyahay wiilka qaba shirkadda, waxaa iskale Wiilka Erdogan gabadhiisa qaba, Erdogan gabadhiisa wiilka qaba ayaa maskaxdan iyo waxa kan iyo iskale. Horaan uga hadalnay, barnaamijyo badanaa ka sameynay. Waa tahay. Marka diyaaraddan markay soo baxday, waxaa ka hadlay warbaahinta Maraykanka, waxaa ka hadlay kuwa Ruushka, waxaa ka hadlaya meel kasta. Waxaa leeyahay mar dhow ayuu Erdogan wuxuu ka qayb galay markabkii ugu horreeyey ee diyaarada xambaara ee Turkigu samaystay oo badda la geliyey. Haddana wuxuu keenay diyaarad dagaal oo sida daroonkii oo kale ah, ninkaasoo gurigiisa iska fadhiyo haga, markaasay inta bambooyinka ugu culus qaado ayay dagaal inta soo gasho, ay soo dagaalanto, ay haddana soo laabanay garoonkeedii sida diyaarad dagaal camal ugu duuliyaa layga qabsaday iyo diyaaraddii markii la qarxiyay duuliyihii ku dhintay iyo dhan ma jirto. Turki tiknolojiyadii dhan waa soo koobay. Waa tahay. Qayb kale oo warbixinta diyaaradda dhirirkeeda iyo culayska iyo waxay qaada Aljaziira kaga hadlaysaa idiin soo gudbina. Waa tahay. Qaybtan kale ee diyaaradda looga hadlayo waxay leedahay wasniga ama culayska diyaaradda dagaalka ee cusub waxa uu gaarayaa 6 tan, waxayna awood u leedahay inay qaado 1500 oo kilogaram oo gantaalo iyo wax walba ah. Marka waxaa leeyahay waxayna isticmaali doontaa diyaaraddan rasaas iyo hub gudaha waddanka Turkiga lagu farsameeyey oo casri ah. Marka waxaa leeyahay Turkiga dhowaan ayay markabka la yidhaahdo TCG Anadol ay howlgeliyeen ciidamada Turkiga, munaasabad uu ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Marka Erdogan dee wuxuu la soo baxay xigmadiisii uu la soo baxay. Waxa hub lasoo saaraa, waxa diyaarada lasoo saaraa, waxa intaasoo horumar la gaaraa. Wuxuu leeyahay markaan waddankan qabto oo hawshiisa isku dhammaato, horaan idinkugu sheegay waxyaabaha uu waddanka doorashada ku galay oo qodobada waxaa ka mid ah inuu dastuur cusub waddankan u sameynayo, dastuur cusub in waddanka Turkiga loo sameynayo. Dastuurkii qababacda ahaa ee 100-ka sano gaalo wadatay, waxa kan wadatay in la tuuraa, dastuur dadku rabaan loo sameynaa, xisbiyadii islaamiga iyo dadkii islaamka iyo diinta iyo jeclaa kulli lasoo jiidanaa. Waxyaabahan iska daba wareega oo yasaariyiintan gaalada ay wadaan iyo kuwaan garabka bidix iyo wax walba hala qastaa in meesha ku eg yihiin. Hadda marka dadkii wuxuu tusinayaa waxaana waa lasoo wadaa. Shalayna markab dagaalaan badda gelin, haddana adduunkii oo dhan waa qaylinaa. Diyaaraddan maxay tahay? Diyaarad dagaaloo daroona maxay tahay laleeyahay. Horta mushkiladda meesha waxa dadka ka yaabina waxay tahay daroon dadka o dhan waa wada leeyihin. Maraykan waa samaystaa, qolo walba waa samaysataa, Chines waa leeyahay, kan waa leeyahay, waxaas dhan waa leeyihin. Laakiin mucjisada meesha taa waxay tahay diyaarad dagaal F-16, F-18, F-35, ebel waxaas, MiG 29, waxaasaan maqlaynay duuliyaalaa saaran. Laakiin Turki wuxuu la imaaday: aniga waxaanba samaynaa diyaarad dagaal oo noocii diyaaradaha dagaalkoo kale ah, xawaaraheedii, culayskeedii, bambooyinkeedii, waxeedii qaadaysa, haddana hal duuliya igagama dhimanaya, anoo xarunteyda joogaan maamulaya. Waxaasay la yaabayihiinba dadkii kale. Waxay leeyihiin Turkiga haddii siaan lagu sii dayo waaba adduunkii oo dhan buuba qabsanayaa. Marka waa arki doonaa sheekadan. Tijaabadii ugu horreysa hadda la sameeyey diyaaradda waxaa leeyahay sanadka soo socday si fiican u howlgeli doontaa. Hadda laba diyaaradooda nusqa la sameeyey, shalay axadaa la tijaabiyey, tijaabadii ugu horreysay si fiicanay ku dhammaatay. Khubaradii, injineeradii gacantay ku hayaan. Waxaa leeyahay qorshaha wuxuu yahay sanadkan in si fiican loosii diyaariyo inta ka dhiman 6dan bilood ilaa 8dan bilood oo dhiman sanadka, kadibna 2024-ka lagu bilaabo meelihii Turkiga uu doonayo inuu garaaco lagu garaaco oo shaqadeedii ay bilowdo. Waxa ay ku hubaysan tahay rasaasta, gantaalaha, bambooyinka, waxa dhanna Turkigaa lagu sameeyey. Ogaada, ayadana Turkigaa samaystay, wax dibadda laga keena male. Marka waxyaabahaasoo kale aan loo ogolayn waddan islaama inuu heerkaas gaaro.
Gaala ma ogola, noocay rabta ahaato, way safayin. Hadda Ruush iyo Chines iyo malle kulligood way ka xun yihiin, ma ogola. Marka saasaan ula soconayna. Haddaba wixii tala ay fakara soo qora. Barnaamijkeena gaarka arrinta aan kaga hadlaynayna intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Nadaara ayaada la socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.